Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa inuu soo gabagabeeyay la tashiyada ku saabsan sidii loo dhisi lahaa golaha wasiirada maamulkaasi. Wararkaan ka helayno magaalada Garowe ayaa sheegaya in madaxweyne Saciid Deni la filayo inuu ku dhawaaqo xubnaha cusub ee golaha wasiirada maamulkaasi. Muddo ku siman 30 cisho ayaa laga sugaya Saciid Cabdilaahi Deni oo dib loo doortay inuu soo magacaabo golaha wasiirada maamulka Puntland oo noqon doona kuwa ka ballaaran kuwii hore. Magaalada Garowe ayaa laga hadalhayaa nuuca uu noqon doono xubnaha cusub ee xukuumadda, kuwaas oo in muddo ah laga sugayo inuu soo dhiso madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Wasaarado cusub ayaa la sheegayaa in lagu soo dari doono golaha wasiirada, kuwaas oo sidoo kale in xukuumadda xilal ay ka qaban doonaan xubno mucaarad ku ahaa madaxweynaha intii uu socotay doorashada. Qaar kamid a musharaxiintii xilalka madaxweyne kula tartamay Saciid Deni ayaa wararku ay sheegayaan inay kamid noqon doonaan liiska golaha cusub ee wasiirada Puntland. Tallaabadan ayaa la sheegayaa in madaxweynaha ugu gol leeyahay sidii bulshada deegaanka ay u heli lahaayeen taageero, maadaama 5ta sano ee soo socota uu hogaamin doono Puntland. Saciid Deni ayaa sidoo kale la sheegayaa in kadib hogaamintiisa Puntland uu soo digarogan doono u tartamista hogaanka ugu sareeya dalka oo 2 sano oo isxigxigta horey ugu tartamay. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.